Sita kuwana qoryay sitay, wixii la kala macaashina waa la kala macaash, intii dhimatayna ilaaha u naxariis, waa la kala heshiiyey. Mar kale waa qaadatay warya oo fureen cafiyey, adaa cafiyey, cid kala cafiyey, adaa cafiyey. Magta yaa qaatay? Waxa qaatay dowlad. Sabab allaali sabab dadkaa dhintay maalin kasta usoo faqfaqdaan jirinba. Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasta dowladda daafeeda ka jeega, odayga yara saxane yuu ina wareerine, danteena aynu garano. Waa maanta Somaliland weliba Togdheer hal wax qabo oo loo qabtay oo muuqata maba jirto. Caynabana waan soo aragnay, Somaliland waa israacay, Booramana xaq iyo xuquuqday u lahayd iyo suldaankii guuda ka mana. Insha Allahu tacaala 20-ka muxuu November wuu idinla jooga. Aad baa idin wada salaamay dhammaan. Waxaan halkan uga jawaabayaa saxane buur baa la galay hafituu.
Waay, gabadhaas waa mahadsan tahay inay magaranaysaa fariintaa noo soo dirto. Niyo qodobkaa maaragtay oo Muuse uu leeyahay nimanka buurta galay waa dembiilayaal uu ku sheegayo, isla markaana dadkii odayaashii dhex galayna uu leeyahay waa dembiilayaal. Horta odayaashaas, horta odayaashu sheegaya uu leeyahay waa dembiilayaal, waa odayaasha Garxajis ee hawsha waday ee magta bixinayey iyo kuwii Habar Jeclo ee iyaguna ku jiray. Waxa weeye dembiilayaal baa lagu sheegay. Dowladdaana hawshan waday oo tiri magaranaysaayey Muuse isagaa hore u yidhi waa la cafiyey dadkaas, waa laga heshiiyey. Arrintan buurta waxaan loo soo celcelinay anagu garamayno, waa laga heshiiyey arrintaas. Dadkuna hadday arrin ka heshiiyaan, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay magaranaysaa ay ku heshiiyeen weye. Waxaan sababta loo soo celcelinayo ee maalin walba la leeyahay wax la cafiyey ma jiraan iyo wax magaranaysaa dembiile weeyaan qofkaasi, dembiile waa dembiile, waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya. Horta annagu Muuse garamayno meeshan annaga buurta lanaga soo rogay, hubkii magaranaysaa baaba la wareejiyey, annagaba magaranaysaa qalad lagu sameeyey, annagaaba qalad tirsanayn. Adigana waxaad la soo taagan tahay dadkii buurta galay ee lama cafin. War annagu markii hore buurta imaadeen naga soo dejin lahaa, marka iminka buurtii baan dib ugu noqonaynaaba. Mar haddaaba sheekadaa keentay, buurtii baa dib u korayaa, qofka i imaadana shaqaan ka qabanaya. Annaga aan asxaan samaynay oo buurtii kasoo degnay oo odayaasha aqbalnay oo weliba hubkiina, hubkii buurta saarnaa qaybna ciidanka siinay, qaybna aanu meesha kala degnay. Marka waxa weeye Muusow, arrintaa buurteed kusoo celiso waa dhowr jeer baad kusoo celisay, maantana waa tiri waa dembiilayaal baa tiri. Dadkaa buurtaa waa lagu soo doontay, waana iska celiyeen, 20na way dileen. Marka waxaan kuu sheegaya ma waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Marka Muusow, buurtaas haddaad afaaraheeda ka bixi weydo, buurta arrimaheeda haddaad ka bixi weydo, aday ku doonta, aday kugu dambayn doonta. Waxaa kuu wanaagsan inaad sheekada buurtaa iska xidho. Waa dad magaranaysaa caafimaad doonayso, caafimaadkaa ku dhibaya, caafimaadkaa ku dhibaya. Wallahi meeshaa waa laga baroran doonaa, meeshaa horaa looga barortay, waxaa lagu dilay baan filaya ma 20 ma mise 30 ninkii dhiigyacabkii, ninkii magaranaysaa indhaha guduudnaa ee magaranaysaa gaangistarka ahaa ayay buurtaa ugu tegey. Ciidanka waxa ku dhacay daqiiqo gudahood inaa lilah. Habeenkaa waan xasuustaa, habeenkii oo meesha lagu tegey saacad kadib baroortu jigjigay ilaa iyo indha birta ilaa iyo daanta oohinta iyo duufka iyo alloo baanayay hoognaydaas. Inaa lilah kowdhi dee niyo. Markaa meesha rag baa idkaga soo horeeya. Haddaa markaa rabtaan inaad cadaabtii soo doonataan, welcome to the hell baad leen, ku soo dhawaada cadaabtii, ku soo dhawaada. Ahey, waxbaa quslina, waxbaa quslina. Dagaal waa naqaanaa, dagaal waa naqaanaa. Innagu haddaanu shimbire ka baqanayno hadhuur ma beeranin. Waxaanu nahay gaangistaro buurta saaran. Dadkan sniper baa lagu wada tugtay dhammaantood, sniper. Waayo buurtu waa height, xagga sare ayay kororsanaayeen ciidanku, dadka xagga hoose laga soo tooganaya, waayo dadka waa la arkayaa. Sniperkuna kabarad buu leeyahy, waa aragteen sooma? Marka waxa weeye Muusow, arrimahaas ka bax, arrimaha buurta meel inaga dhig, put aside, halkaa inaga dhig. Doorashada laga hadlo, doorashada taagan iyo sida looga shaqayn lahaa waa in laga hadlaa. In lagu deme doorashada laga baxsanaya. Haddaad buurta maqasho, horta midaa idii sheegay, Garxajis waxaa idii sheegayaa, haddaad maqashaan buurtii dadkii lama saamixin buurta saarnaa, waa isqaqabsi kale iyo camaal kale iyo ila meereysaa la waxaas ila meereysaa la. Hahay, sheekada ila meereysaa la doorashada lagaga baxsanaya. Ha, waa fahmaysaa.
Waa haddaad aragto buurtiiba haddii laga sheekeeyo, waxaa lagu leeyahay odayaasha baa lasoo qabanaya. Haddii iminka la xidho dhaqanka reerka, haddii la xidho reerka lagu dagaalamaya, waa la ogi. Haddii ma garanaysaay oo fureen iminka dee oo fureen dee wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa. Bal haddaa rabtaan inaa bal wax ka qaadaan, anuu idin odhan maayo oo fureen daaya iyo waxaa idin odhan maayo. Ninka u taga ayaa markaas, ninka oo fureen u taga meydkiisa laga soo qaadaya meeshaas oo ballantaasu. Haddaad u tagta ninkaas faraha la gasho. Marka waxa weeye arrintaa waa laga heshiiyey. Arrintaa maadaama laga heshiiyey, in dib loo soo celiyo maaha. Ahe, in dib loo soo celiyo maaha. Haddaba waxaan ka hadlayaa, uu jooga Hargeysu jooga oo fareen Hargeysu jooga, caawadan buu joogay, habeenka dhowd waa kii shirka joogay oo fareen Hargeysu degan yahay, reerkiisu degan yahay. Bal ha loo tago. Haddaa weliba idinku sheekadaa sii joojin weydaan, dee oohintun baa Jigjigaas xidhi doonta. Ya weyne baroortii Itoobiyaanka weyne mehed, weyne mehed. Waay, aan ku soo noqdo arrimaha ololaha mucaaradka. Waxaanu sheegaya, mucaaradow, waa seexateen. War gobolka Hargeysa horta haddaanu Maayir Mooge aanu inoo iman lahayn, laynama arkeen. Wallaahi been idiin sheegi maaye, Kulmiye wuu isku shuban lahaa. Gobolka Hargeysana isagaa u badnaan lahaa. Maayir Moogey waxaan ku baxsannay iyo ninkaa Timaa Cadle, Libaaxa Timaa Cadle, labadaa nin bay ku baxsannay oo dadkii oo dhan iyagu magaranaysaa ay jamaahiirta keenaya, jamaahiirtuna aad u soo raacaysa. Waxaa laga rabaa ragga loo xil saaray gobolka Saaxil. Adeer, anagu runtaan idiin sheegaynaa, gobolka Saaxil dadkana na leedihiin waa isbeddelka. Anagu wax isbeddela maanu aragi keena. Waa haddaad dee leedihiin Saaxil waa isbeddelka, waa ina raadisaan. Gobolka Hargeysa saa Dahab lama soo qorayo. Maayir Mooge wallaahi waa shaqeeyey, laynama arkeen. Iminka Muuse hadduu gobolka Hargeysana ku darsan lahaa, waariya barigii gobolkii Saaxil, waxba yaan been laysu sheeg sheeg, waxba yaan WhatsApp. Anigu WhatsApp ma soo fuulo, meeshan aan ka hadla. Anigu WhatsApp ma soo fuulo e halkanaan toos ka hadlaya. Fariintana waa idin soo gaadhaysa, waan ogahay idin soo gaadhayso. Gobolka Saaxil murashax Cirro dib ha ugu noqdo. War meeshaa dib ha lagu noqdo. Haddii hala kala furfuro, kala furfuro la siiyo, lacag ha la bixiyo, inkastoo lacagtu xaaraan ay noqonayso. Horta Ilaahay diin ahaan ma banaano qofka inaad lacag siiso. Anugu lacag ha la bixiyo odhan maayo, wadaad baan ahay, taa anigu afkayga maaha. Waayo taa raashi walmurtashi dee diintu meel adag bay ka istaagtay. Marka anigu idin odhan maayo lacag bixiye, war dadkan ha la kala furfurso, raashin haddii wax adigu magaras waxa la farsameeyo, farsamaha la sameeyo. Gobolka Saaxil nimanka loo xil saaray ee kambeynka xisbiga Wadani, meeshaas annagu waxaan u haynaa ma jirto. Gobolka waxaa yimid meesha la yidhaahdo Burco. Waryaa, ina Kaahin siduu meesha siduu ugu awood bataa? Ina Kaahin muxuu yahay? Yaa dhegeysta? Ma odaygan hurdaa imika nagaga awood batay meeshaas? Odaygan hurdaa waa lasoo toosaya, indhahaasaa loo kala hayaa oo reer Burco soo kac. Odaygaasiba hadduu inagaga meeshaa inagaga badinayo gobolka magaraysa Tog Dheer, yaa gurigeennaa bahay, gurigeenna iyo garacdeenna ayaa baaday. Arbe maqlaysaa? Wararkan waa laga yaabaa inaanay kaa farxin haddaad mucaaradtoo tiraahdo Mawlid muxuu saa u leeyay. Mawlid adigu ku dhiiri gelinaya, waa encouragement. Encouragement u qaado. Ma doorasha iminka dhacday? Doorasha weli may dhicin. Haddaan kula campaignka naga hagaaji, nacalla ku dhale, waxaan maaha campaign maaha, waxa weeye.
Sida baa wax lagaa dhegeysanaya male. Inta kale annaga caqligayga maxaalaysitay hadday ciidciida noqoto laba.
Daaci Bilan maxay noo tari kartaa niyo? Yaa Ilaah yaqaana. Daaci Bilan baa Daaci Bilan miyaa Muuse naga celinaysa? Markaa Daaci Bilan baa soo hadashay baan leeyahay, ma naga daay niyo. Daaci Bilan waa gabadh, maxay keeni kartaa xisbiga? Waryaadheen, Daaci Bilan baa inagu soo biirtay, socon mayse eh. Meeshan gobolkan la leeyahay Burco waa mee horta gobolka Togdheer waa meeshayn rabno inaynu ugu awood badanno. Waa gobollada lagu kala baxayo, ma garata? Gobollada lagu kala baxay wey. Daaci Bilan baa Mawlid soo hadashayoo Muusey soo karbaashtay. Hebel fanaankii muxuu ahaaye, Aarshe ayaa hees soo qaaday. Hayi, ma Aarshe miyaanu ahayn Muuse in adeerkii? Heesahan ay soo qaadayaan anugu markaan dhegaystay heese karbaasha xataa maaha. Deg adeer, deg adeer, deg, waaba qof la baryayba. Adeer degtaasa le wanaga la taga adeer degan. War anigu ma saaray heesaha. Heesahan markaan anigu caadi u dhegaystay, anigu qabiili baan, anigu qabiili qabiili dhalad baan. Heesta markaan dhegaysanayo waa inay ku jirtaa heesta Muuse Ciilqabe, Muuse Hooley waa in la karbaashaa. Waxaabaa lasoo qoraya, abwaankan soo qorayaana kolley waa kii Laab Saalax baa soo qoraya baan malaynaya, ama ina Abees baa soo qoraya. Naga hagaajiya heesaha niyo, heesaha soo qoraysaan naga hagaajiya. Nagu garamayna waxaan aad lacag habeen walba lacagta nooga qaadanaysaan. Annaga intaan tira habeen walba qaadkaagaa la qabaa, cashadaadaan qabnaa. Laab Saalaxu waa lacagtaydii baad naga ninka laleeyahay, ma garanaysaa, muxuu ahaa Muuse ina Abees habeen walba geed qaadu cuna, lacagta moobilkiisa, kabitiisa, sida ma garanaysaa gabadh. War waa la xanaanaynaya baan kuri, xanaana u socota ragga. Hees baa la odhanaya sameeye, hees ay noo sameeyaan mataqaanaa? Deg adeer, deg, deg adeer, waaba nin la baryayo adeertaa la hayo. Adeer maxaa meesha keenay? Meesha heesa karbaasha, heesaha inaga soo adkeeya. Anigu adeer tan iyo habar yar degtaa garan maayey. Yaa ilaahay, nimankan mucaaradkan niyo dhiikar baanu ka qaadnay niyo. Waxaan maxaana raaciyay horta? Way Faysal Cabdi Bootaan baa iyaduna gabadha ka hadashay. Horta gabadhan yar waxaan idiin sheegay, may anigu waxaan ka hadlayaa heesaha Muuse lagu karbaashayaa, adeera degiyo awow degiyo, waxaasu waa baryo. Waxa weeye markaa magaranaysaay la dhiganayo sugaanta. Sugaantu tix iyo tiraab bay u qaybsantaa. Haddaad qofka tiraahdo adeer, weli waxaad sharaf baad u sii haysaa, soo mog mee? Qofkaba haddaad adeer ku tiraahdo, waa nin aad leedahay sharaf iyo karaamo aad u hayso wey, ood ixtiraamayso. Adeera deg, adeer maad naga degi, adeer maad naga tegi, waxaasa hees layga dhigay. Markaa anigu waxaa hees meeshan ka shidi maayo, hees naar naaraan u baahanay. Magaca Saxane laftiisu waa qalday. Muuse iminka waxaa u bixiseen Saxane. Dadka Soomaaliyeed xamarka markay yidhahdaan Muuse magaciisa maxaa loo bixiyey Saxane? Haa, wuu saxan yahay miyaa? Naga bedela, qaldanaha waa in lagu soo daraa. Muuse Qaldane, Muuse Habaar, Habaar Qabe, Muuse Ceelqabe, magacyadaasa loo baahan yahay. Saxanaa soo qoraysa, magacan yaa noo keenay? Waa nimankan Muuse Biixi ay tolka yihiin abwaaniinta jarbaabay naga sii ridayaanba. Ha naga baxaan basaasiintan, waa basaasiin waxaan niyo. Wallaahi meesha anigu haddaan joogi lahaa, anigu qofka yidhahda dagaadee heestaa qaaday, horta waa ka eri lahaa xisbiga. Waa dhaaf baan lahaa adiga Muuse adeer baa adeer iyo abtidaas ahay garhkaa baad haysaa. Muuse Saxane, heesta lafteeda Saxane waa qalad. Dadku heestan baa macaanay dhegaysanayaan ma ahane. Magaca haddii la dul istaaga Saxane, ma magac qaldan baa? Maye, waa magac caadi. Waxaaba iyagii baaba jecel ba in Saxana loogu yeedhaba. Iyagii Muuse Saxanay loogu yeedho way ka helayaanba. Eeg, waxay soo qorayaan Saxana iyo hebel u kala codeeyaan. Arkay Muuse waxay soo dul qoreen heege Saxane iyo magarasa Cabdiraxmaan Hurda ayaa lagu soo qoray. Inaga waa caay, waa in lagu soo Muuse Hooli, Muuse magacyada bixineen miidiyaha gelina ku soo qora. Waa in la idhahdaa Muuse Hoole iyo Doctor Cabdiraxmaan Cero loo codeeyay, Muuse Hoole iyo Injineer Faysal Calaalo, saasaa loo baahan yahay. Laakiin magacyadan wan wanaagsan ninka u bixinaysaan, adeer degtan iyo anigu wax ma fahmin dee. Anigu maantaasaa u taqaano ma garanayo. Anigu ma fahmin ilaa hadda ma fahmin. Heestan cidda qortayna waa raadinaya, waa ku daba joog. Markaan soo ogaadana waa la arki doonaa wax ku sameyn ninkaas. Way aan ka socon ha maadaama anigu runta ka hadlaya anigu meeshan leef leef igu iman Mawliid waxa weeye qaadka sheegay, wixii qaldan waa sheegay, xaq baan afahant. Maalin hees baa lasoo saaray. Heestii markan nimankan ba xisbiga waxay u soo galeenba inay macaaridnimadeena magarasa musaamiyaan. Heese waxay noo qorayaanba aad markaad qiimayso qofkiiba ammaanayba Saxane waxa hees baa lanooga dhigay. Haddana waxaa lagu leeyahay adeer deg, Muuse adeer deg, taasa le deg adeer deg, waa qof la dhowrayo wey. Deg adeer, adeero ya ilmaha yar baa la odhan jiray adeero soo magasa soo barbaar, soo koro soo barbaar, ma soo koro soo barbaar baa markaa lasoo wada. Ha laabdilaac weyn, ha sax, waa laabdilaac hees waay heesaas. Waay aan ku noqdo markaa. Waxa weeye me wixii qaca inagu dhaca waan qaadanayna, inagu qacda ma qarino, wixii qaca waan qaadanayna. Maanta diyaaradaasu qac bay nagu ahayd, waayo waxaan rabay inuu gaari ku safro oo uu magarasa meelaha dhiidhi dhiidhi ka galaan rabni ma garata. Muuse waa inuu dhiidhi iyo dhooqa dhex jiifaa suu diyaaradu raaca Muuse waryaa suu Muuse diyaaradu raaca. Taasaanu diidanay anagu, taasaanu diidanay. Ikaadi Muuse suu diyaaradu raaca, diyaarad Muuse ma raaci karo, waa inuu dhooba iyo dhiiqa ku dhex jira niyo nu fahmi mayno waxanay.